Imaam Muslim kusoo saaray sala Allahu caleyh wasalam saxiixiisa oo rasuulka laga wariyey inuu rasuulku yihi: habeenkii markaa seexanaysaan dhammaan daboola weelkiina, maxaa yeelay habeenkii waxaa soo dega cudurro, cudurradaasi waxay ku dhacaan oo ay gaadhaan weelkiina. Lidaalika shaydaanka iyo cudurradu ma awoodaan weel la daboolay in ay, maxaan ku dhaha, dadka dhibaato ugu geystaan. Lidaalika waxaa habboon oo sunnada nebigu inoo sheegaysa caafimaadkeenna inaynaan habeenkii weelka intaynu qallajinno waa inaynu daboolnaa ama foorarinaa oo aynaan weelkeenna u ogolaanin inay galaan jiirka, baranbarada, cudurrada, waxyaabaha wabaaga ah ee habeenkii oo dhan meelaha weelku ay yaalaan iyo kijada iyo meelahaynu wax ku cunno, yacnihii waxyaabaha xasharaadka ee sunta ahi inaynu weelkeenna ka faa'iidaysan. Rasuulkii baana inoo sheegay. Xadiiskana Imaam Muslim baa saxiixiisa kusoo saaray raqamka 2014. Sala allahu calaa.